Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii marka subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Sheeka ina baan caadihin. Okay, waxaad ogaataa wax walba oo dhaca dunida. Waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaa dunida ka dhaco, haba ka dhaca muxume. Adiga ahaantaada 2024-ka wadamada Africa wadanka ugu horumarsan 2024-ka ma sheegi kartaa? Waa may. Okay, aan gudagalno.
Waa kuwee 10-ka dal ee Afrika ugu horumarsan sannadkan 2024-ka, uguna wanaagsan marka loo eego nolosha iyo fursadaha shaqada intaba? Afrika waxaa ka socda isbeddello baaxad leh oo dhinaca horumarka ah. Waa sababta dadka dhaqaalaha iyo shaqooyinka odorasa ay Afrika ugu tilmaamaan qaaradda mustaqbalka ee aakhirka la isugu iman doono min reer galbeedka ilaa bariga fog. Ka sokow in qaaraddu ay tahay tan ugu dihan adduunka ee uu weli uu ku dambeeyo khayraadka dabiiciga ah, haddana Afrika isku mid ma aha oo waa kala tagtay. Waxaa jira waddamo ku tallaabsaday dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo jiidashada maalgashiga shisheeyaha. Dalal 30 sano ilaa 20 sano cirkaa marayay ayaa gaabis galay oo dib u gurtay. Kuwo uu dhaqaalahooda dhulka oolaa oo aan waxba islahayn ayaa soo kacay oo cirkaa maraya. Afrika marka lasoo hadal qaadaba, waxaa markiiba diiradda la saaraa dalka iyo xasiloonnida siyaasadeed ee ka jirta si la isugu halleeyo iyo weliba fursadaha ka jiri kara kadib marka la xaqiijiyo nabadda iyo ammaanka. Keliya in aad dal aad ku noolaato looma aado ee waxaa kale oo lagu hayaamaa shaqada laga heli karo ee halkaasi suurtagalka ka ah. Haddaba mawduucan waxaannu ku eegaynaa 10-ka dal ee Afrika ugu horumarsan sannadkan 2024-ka, uguna wanaagsan marka loo eego dhinaca nolosha iyo fursadaha shaqada labadaba, waxaana ay kala yihiin sida soo socota. 10, Morocco. Waa dal ku habboon in la dego islamarkaana shaqo laga abuurto. Waa meel leh taariikh khani ah iyo dhul tiro badan oo loo dalxiis tegi karo. Waa waddan xasiloon oo ay dadkiisuna ay wanaagsan yihiin. Waa xariiftinimo dheeraad ah in maalgashadayaasha ka imanaya dibadda ay Morocco ay doortaan. Kobaca dhaqaaluhu waa mid aad u wanaagsan. Sidoo kale suuqa caalamiga ah ee ganacsigu waa meel uu aad u soo jiitay. Sidaa daraaddeed ha u daymala'aan dalka Morocco. 9, Tanzaniya. Waa waddan ku yaalla xeebta Afrikada Bari. Xeebo qurux badan oo lagu dalxiiso adduunkana u furan ayaa ku yaalla. Waa dad ilbax ah oo soo dhoweynta ku wanaagsan. Dalkuna waa nabad. Ka sokow in Tanzaniya ay leedahay hibooyin dabiici ah sida buurta Afrika ugu dheer ee loo daawashada tago ee Kilimanjaro, dooxooyinka ugu quruxda badan ee ay ku nool yihiin ugaadha ugu badan adduunka ama Afrika oo dhan, sida balliga Serengeti oo caan ku ah in ugaadha noocyadooda kala duwan ay ku dhan yihiin iyo dugaagga waxweerara, harooyin waaweyn iyo dhulbeereedka. Haddana dalkani waa mid ku wacan in mustaqbalka la dego oo laga shaqaysto. 8, Kenya. Waa dal lagu tilmaamay albaabka ganacsi ee Afrikada Bari laga soo galo ee adduunku uu indhaha uu ku hayo. Teknolojiyadda ayaa la hormariyey, taasi oo fura u ah ganacsiga casriga ah ee maanta. Haddaba haddii
Waxaad ogaataa 10 wadan oo adiga Africa ugu dhaqaalaha fiican oo ugu micnaha wadamada hadda soog aad u sii socdo kabcuntooda ayaa videogan horta ayuu ku hadlaa. Waxaad ogaataa 10-kaas wadan, wadanka aniga aan u dhalan Soomaaliya qeybtoo ka geli doonaa, maku jiraa? Su-aashaas horta waxyaala micnaha isweydiihaysu waay. Laakiin waxaad ogaataa 10-kaas dal a Soomaaliya ma ku jira? Aniga ahaanteeda saan video horta hore ma aan dhamaysan, laakiin waddankeena ka qeyb ma ahan. Hadda saa aad maqashay, wadamada aad maqashay waa Morocco iyo Tanzania iyo adiga Kenya ayaan maraynaa. 10-ka wadan ayaan dhamaysan doonaa, wadankeena hadduu lagu soo daray iyo hadduu ka maqan yahay. Okay.
Aad fursad gaad aad tahay, ha u daymala'aan Kenya oo ah dal ay kuu saamaxayso ku nagaanshiyo iyo ka ganacsi intaba. 7, Senegaal. Dhaqaalaheeda koraya iyo jawiga soo dhoweynta leh ee loogu talagalay dadka shisheeyaha ah, nabadda iyo sida ay u tahay waddanka doorka ugu weyn ka ciyaara Afrikada Galbeed oo dhan, Senegaal waa dal ku habboon deegaan ahaan iyo ganacsi ahaan labadaba. 6, Namibiya. Kaalay soo arag dalka Namibiya oo ah waddan aad u deggan oo aad ka heli kartid fursad ganacsi ama shaqo iyo weliba mid degaan. Intaasi oo dhan waxaa kuu saamaxaya dhaqaalaha ay dowladdu ay kor u qaaday Iyo sida ay u fududaysay soo gelitaanka dalkaasi, gaar ahaana shisheeyaha dibadda uga imanaya. Waa dal leh wax kasta: bad, berri doog ah oo ugaadhu ay ka buuxdo iyo weliba saxare ka facweynkan Jasiiradda Carabta, kaas oo la yidhaahdo Namib Desert. Timirta ayaa ka baxda, taasi oo ka mid ah dhirta ama midhaha ku fiican dhulka qalalan. 5, South Africa. Dalka South Africa waa kan ugu horumarsan ama ugu warshadaysan waddamada Afrika oo dhan. Ganacsiga xorta ah ee furfuran iyo fursadaha tirabeelka ah ayaa soo jiitay dad badan, kuwaasi oo ka samaystay ganacsi najaxay oo aad loogu barwaaqoobay. Waa waddan aad u qurux badan, leh khayraad dabiici ah, isla markaana ay ku taalla xeebta saddexaad ee ugu dheer Afrika. Waa dal kulansaday badaha Hindiya iyo Atlantika. Magaalooyinka ugu ganacsiga wacan waxaa lagu sheegay in ay kala yihiin Johannesburg iyo Cape Town. Dhinaca ammaanka lama ammaano, laakiin lacag waa laga samayn karaa. Waa sababta loogu soo daray sannadkan 2024-ka waddamada ugu fiican Afrika. 4, Mauritius. Waa dhulbadeed ku yaalla Indian Ocean. Ka sokow in loogu yeero jannadii yarayd ee dalxiisayaasha marka loo eego ashqaraarka xeebaheeda ciidda cad leh iyo qumbaha ku soo foorara ee galka faraqa soo dara. Waxaa kale oo la ogaaday in ay tahay meel shaqada iyo bayac mushtarka aad ugu fiican, gaar ahaana sannadihii ugu dambeeyey. Dadkeeda oo inta badan mutacalimiin ah darteed waxa ay soo jiidatay maalgashi iyo deegaamaysi intaba. Waa jasiirad nabadda taalla darteed aad meel kasta ugu gami karto. 3, Gaana. Waa dal loo xushay sannadkan business iyo in la dego intaba. Waa bulsho furfuran oo ilbax ah, soo dhoweyn leh, isla markaana dalkooda ka dhigay kan ugu nabadda badan galbeedka Afrika oo dhan. 2, Botswana. Dalkii yaraa ee ugaadhu ay ka buuxday ee dadkiisu aanay lahayn hal qof oo shaqola'aan ah. Waa waddan deggan oo la aaminay, kuna fiican ganacsiga iyo wax isdhaafsiga. Dowladda ayaa abuurtay jawi degganaan iyo xasillooni ah. Markaa kadib Botswana waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka, maadaama tirada dadku ay yar yihiin, dhaqaaluhuna uu cirkaa marayo. Dalxiiska ayaa
Waxaad ogaataa wadamo waxaa jirto horta meeshaan ku jiro waa wadamo inabaan caadi ahayn oo adiga ku fiican in aad ku dalxiis tagto, oo wadamo qaarkood ay yihiin jasiirado. Waxaad ogaataa wadamada qaarkood amnigooda, horta amniga, dhanka amniga haddii laga hadlo, sida hadda Kenya oo kale dadka qaar waa lagu dilaa, South Africa oo kale sidoo kale. Laakiin wadamada kale oo sheegay, Ghana iyo Senegal iyo wadamada kale oo sheegay, waa wadamo xoogaa yar iska ron, laakiin dhaqaalo waa aad ka samayn kartaa, laakiin amnigooda aan aad u fiicnayn. Okay, no
ah dakhliga ugu badan ee dalka soo gala. 1, Ruwanda. Waa dalkii yaraa ee sagaashameeyadii cadaabta ahaa, laakiin hadda ah jannada Afrika. Waa waddanka ugu quruxda badan Afrika oo dhan. Nolosha dadka ayaa la hagaajiyey, dalkiina waa la dhisay. Tani waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka kadib markii ay dhaaftay oo ay habaaska ay ku rogtay kuwa ugu tunka waaweyn sida Nigeria iyo South Africa. Dembiyada ka dhaca waa mid ka mid ah kuwa ugu yar Afrika. Caasimadda Kigali waxaa loo aqoonsaday magaalada ugu quruxda badan Afrika. Xasilooni siyaasadeed ayaa intaa u dheer, taasi oo keentay in ajnabi fara badan ay ku soo hirtaan si ay ama ugu noolaadaan ama uga shaqaystaan.
Waxaad ogaataa waddanka kaalinta koowaad gale kole waa aad aragtay. Haddii adiga aad taqaano, commentiga nala wadaag. Waxaad leeyahay horta waxaad ogaataa wadamo qaar hadda oo adiga oo meesha lagu sheegay waa wadamo qaarkood adiga amnigooda oosan fiicneen. South Africa kole waa aad naqaanaa, Soomaalideena dadka qaar ayaa Soomaali qaarkood hataa in lagu dili, dadka qaarkood lagu guudo, dukaamkooda lagu dhacay. Xagga amniga horta aad iyo aad ay ugu xun yihiin, laakiin wax soo saar haddii ganacsi aad ka sameyso oo naftadina Ilaahay oo ku day, wax ma soo saari kartaa? Way nacam, waa laga soo saari karaa. Hataa way ay dhaantaa Yurubtan oo kale, micnaha markii la yidhaha ka ganacsi la yidhaho. Laakiin waxaad ogaataa wadamo kale ayaa jiro. Horta ani meeshaan aniga ahaanteed hal wadan ayaa iga anfacay. Wadanka adiga kaa anfacay oo adi ahaantaada aa is leedahay mustaqbalka wadankaas ku noolaba aa is leedahay, commentiga nala wadaag. Aniga wadanka i anfacay waa wadanka jasiiradda ah, waa wadan ina baan caadi ahayn, badiisa, qumbaha iyo balaayadoo dhan. Waa wadanka keliya aan jeclaystay muuqiisa. Laakiin wadamadan kale oo soo sheegay hal wadan hataa aan isku aaminay hataa kuma jiro, laakiin wadankaas inaba caadi maaha.
Okay, asxaabta qaaliga hore nala joogta, waxaad leeyahay noo share gare. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga channelku waa channelkiina, waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta labeta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo.